Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Shubka oo markan ku wajahan furimaha dagaalka ee ciidamada taabacsan Lafta Gareen ee duleedka Baydhabo. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta halka uu ku sugan yahay iyo goorta uu ku wajahan yahay jiidaha hore iyo furimaha iyo saldhigyada ciidamada taabacsan Lafta Gareen ay ku leeyihiin duleedka Baydhabo. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa inta warbixinteenna aynu ku guda jirno ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya kuna sugnaa gudaha Baydhabo oo isku dhacay. Haddaba halkaasi waxaa ka dhacay israsaaseyn kooban, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan. Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xilli Aadan Madoobe uu ku calaacalay Xasan Sheekh Maxamuud kana dalbaday taageero degdeg ah oo dhinaca militari. Intaynu guda galin, marka koowaad soo dhowo muuqaalka, like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaadho. Waa hagaag. Duleedka Baydhabo waxaa ka socoto qabaqaabadii ugu dambeysay soo dhoweyn loo sameynayo taliyihii hore ee ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Shubka oo haatan safka Lafta Gareen ah, waana soddonka Lafta Gareen, wuxuuna qayb ka yahay dadaalka markaan maamulkii Lafta Gareen ay ku doonayaan inay dib usoo ceshadaan nidaamkooda. Haddaba taliya Mahad waxa uu ku sugan yahay, saan xogta ku hedho, haatan qaybo ka mid a gobolka Gedo, wuxuuna qorsheynayaa saacadaha ina soo aadan in si toos ah uu u tago saldhigyada ciidamada dowladda, ciidamada markaasi taabacsan Lafta Gareen ay ku leeyihiin duleedka Baydhabo. Halkaasna waxa uu kula hadli doonaa, uu u khudbayn doonaa ciidamada daacadda oo ah Lafta Gareen ee muddooyinkii u dambeeyay halkaasi ka waday dhaqdhaqaaqyada ciidan ee kala duwan. Haddaba xogaha ina soo gaaraya ayaa waxa ay markaasi tilmaamayaan in taliyaha uu halkaasi ku wajahan yahay saacadaha ina soo aadan, halkaasna uu khudbad markaasi uu ka jeedin doono, xilli gudaha magaalada Baydhabo xiisad kacsan ay ka taagan tahay kadib markii ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya gacanka hadal uu dhex maray oo halkaasi uu ka dhashay khasaaro isugu jiro dhimasho iyo sidoo kale dhaawacba. Haddaba Axmed Toronto ayaanu qadka taleefonka ku wareysanay, waxaana uu faahfaahin naga siiyey socdaalka taliyaha uu ku tegayo duleedka Baydhabo, waa taliya Mahad Shubka, iyo sidoo kale xaaladda guud ee Baydhabo.
Saacadihii u dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee geysay magaalada Baydhabo, khaasatan gudaha magaalada iyo hareeraheeda. Ciidamo ka wada tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, khaasatan ciidanka nabad sugidda iyo ciidan kale, ayaa waxaa la sheegayaa in ay isku dhaceen, iyadoo halkaasi ay cabaar socotay israsaaseynta u dhexaysay labada dhinac. Nin ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda oo lagu magacaabo Aadan Dheere ayaa la sheegayaa inuu dhacdadaasi ay ka soo gaaray dhaawac dhinaca lugaha ah, isagoo markii dambena loo qaaday xarun caafimaad oo ku taala magaalada Baydhabo. Dhacdadan ayaa waxaa sababay, waxaa laleeyahay, amar didooyin iyo taliyayaasha ka kala tirsan ciidamada kala duwan ee jooga oo aan kala amar qaadanaynin. Kadib markii amaro dhowra jeer la bixiyey uu maaragtay taliyaha uu ka amar diiday, ayaa waxaa la sheegayaa in ciidan maaragtay ka tirsan ciidamada dowladda ay xabadeeyeen, sidaana uu ku dhaawacmay. Arrintan ood mooddo inay fursad cusub ay siinayso ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee fadhiya duleedka magaalada Baydhabo, oo u arka fursad weyn maadaama ay isku dhaceen ciidamadii ay la dagaalamayeen ee joogay magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed.
Waa gartay.
Marka dhacdadaasa hadda ugu dambeysay dhinaca Baydhabo. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in fariisimaha iyo fadhiyada ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu gaaray taliya Shub oo isagu maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa duleedka, waxaan leeyahay, degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaana la sheegayaa hadda inuu yimid duleedka magaalada Baydhabo, meel aan saa uga fogeyn deegaanka lagu magacaabo Mayafuulka. Waxaana la sheegayaa maanta inuu halkaa ugu khudbadayn doono ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo oo amar ku siin doona in ay si deg dega u qabtaan uguna diyaar garoobaan sidii loo qaban lahaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Hadda waa sidee xaaladda magaalada gudaha Baydhabo?
Magaalada Baydhabo hadda xiisad xoogan ayaa ka taagan, dadkuna waxay dareemayaan cabsi ku aadan in ay saacad kasta ay wax dhici karaan. Xaafado badan oo ka tirsan magaalada gudaheeda ayaa la baneeyey oo dadku ay ka barakaceen, khaasatan xaafadaha darafyada. Inta badan dadku waa ay ka baxeen, waxayna aadeen deegaanada kale ee ka tirsan degmada Baydhabo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ciidanka Laftagareen ay wadaan dhaqdhaqaaq xoogan oo ku aadan sidii ay wax uga qaban lahaayeen ama gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalada Baydhabo, iyadoo shalay gelinkii dambena uu dagaal xooggan oo ka dhacay deegaanka Mayafuulka, kaasi oo khasaare geystay oo isugu jira naf iyo maalba leh oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidanka Lafta Gareen. Ilaa iyo hadda dowladda kuma aysan hadlin khasaaraha rasmiga ah ee soo gaaray, laakiin waxaa Lafta Gareenna ma uusan sheegin, laakiin ilo dhinaca deegaanka ah ayaan ka helaynaa in khasaare lixaad leh uu soo kala gaaray labada dhinac, halkaana dagaal muddo qaatay uu ku dhex maray.
Waa tahay. Waxaad sheegtay in taliyihii ciidanka asluubta ee hore ee Jenaraal Mahad Shubka haatanna si weyn u taageersan Lafta Gareen oo uu sodog u yahay. Waxaad sheegtay inuu ku wajahan yahay duleedka Baydhabo oo ciidamada uu u khudbayn doono. Taliya Shubma waxa uu qayb ka noqon doonaa dagaalkan iyo halganka Lafta Gareen uu sheegay in dib loogu xoreynayo deegaanada Koonfur Galbeed oo uu ula jeedo in laga xoreeyo ama laga saaro magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed maamulka dowladda halkaasi ay ka dhistay.
Taliye Shub waxa uu doonayaa inuu hogaamiyo ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, wuxuuna rabaa saacadaha soo socda inuu la wareego amniga iyo gacan ku haynta magaalada Baydhabo oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka dhowaan ay dhistay ee uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, isagoo oo weliba maanta ka maqan Aadan Madoobe ka baxay magaalada Baydhabo oo u ambabaxay dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Hase ahaatee Taliye Shub ayaa wuxuu u imaaday siduu uu uga qayb qaadan lahaa una hagaajin lahaa dagaalka iyo qorshaha dagaal ee ku wajahan magaalada Baydhabo iyo sidii ciidanka hadda jooga gacantooda looga saari lahaa oo iyagu ay dib ugala wareegi lahaayeen. Qorshahaasi waa qorshaha uu u imaaday duleedka magaalada Baydhabo oo fariisimaha ciidanka dib u xoreynta Koonfur Galbeed uu u joogo, ugana yimid magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidoo kale intuu joogay Luuq iyo deegaano kale waxa uu waday abaabul dhinaca ciidanka, hubka, saadka iyo weliba mushaharka ciidanka ee taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu ka shaqaynayo, taasi oo maalmihii lasoo dhaafay soo gaareen hub kala duwan, saad fara badan iyo sidoo oo kale in la siiyo ciidanka maaragtay mushaharaadkii iyo qarashaadkii ka maqnaa. Taasi ayaa kuu muujinaysa inuu isbeddel weyn uu ku imaaday dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayna doonayaan inay awooddooda ay isugu geeyaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Waa gartay.
Marka magaalada Baydhabo marka iyo ciidamada dul jooga waxaa moodaa saacadaha soo socda inay gudaha u geli doonaan magaalada Baydhabo. Inta Aadan Madoobe uu maqan yahayna waxay u eg tahay in lagu kala bixi doono Baydhabo.
Aadan Madoobe xaguu u safraya?
Aadan Madoobe wuxuu u safray magaalada Muqdisho isagoo kasii gudbaya oo usii gudbaya dalka Turkiga, waxaana la sheegayaa in culeysyada badan ee uga imaanaya dhinaca Koonfur Galbeed uu kala tashanayo madaxda dowladda federaalka iyo weliba beesha caalamka, oo uu doonayo in maaragtay ciidanka faraha badan ee dul fadhiya magaalada Baydhabo in wax lagala qabto oo culayskaasi laga qaado, haddii kale maamulkiisu uu noqon doono maamul saqiiray oo aan tallaabo qaadi karaynin. Marka culaysyadaas darteed ayuu magaalada Baydhabo uga tegey uguna u tegey magaalada Muqdisho. Kadibna waxaa la sheegayaa inuu isu gudbi doono dalka Turkiga iyo halkaas oo nasasho uu u tegayo muddo dhowr maalmooda, dhowr isbuuc ah, maadaama muddo dheer hadda uu kusoo jiray siduu kursiga uu ugu fadhiisan lahaa doorasho iyo olole doorashona uu ku jiray.